Barnaamijkeennii aynu ku wareysan jirnay Abwaan Cabdalle Ibraahim Jaamac. Cabdalle, marka hore soo dhow.
Waan dhoway saaxiib Maxamed Mataan.
Cabdalle, waxaan u malaynayaa inaad ka warhayso siyaasadda dalku halka ay marayso. Bal waxaan rabnaa caawa inaan siyaasadda dalka wax kaa weydiino. Qolka meydka waxaa ku jira laba inan, xalay toole mid baa Hargeysa lagu dilay. Bal Cabdulle, soo dhow, wararkaa waxaad ka haysay iyo xog waxaad haysaban doonina caawa bal inaan kaa wareysano.
Wallahi horta daliilku way nagu soo noqnoqdeen, waana dhacda xanuun badan. Laba inan oo dhalinyara oo hal meel lagu wada toogtay, weliba nin baaskoolada yar sitay oo wejiga soo duubtay oo toogtay, wax dadku iloobi karo maaha. Awalba Somaliland amnigeega dee dadkaa sugi jiray shacabka. Bilaysku 35% buu dee nabadda ka qayb qaadan jiray. Mana sugi karo bilaysku nabad aan shacabku qayb ka hayn. Waa suuqa Hargeysa bartankiisii, caanaha riyaha, waa dhalinyaro meel ku caweynaysay ayuu nin intuu koonaha kaga soo bilaabuu laba toogtay. Maxamedow saaxib, wuu cararay. Baaskooladu waxay wax ka dishaa ta ugu dheeraysay tayda laydhaa 50 mitir baan kuli. Sidee loo waayaa dadkii meeshan fadhiyay ay u weeryan waayaan? Horta waad garan kartaa, bilaysku mar kasta meelay wax ka dhacan diyaar kuma aha. Oo dee in badan baynu dee inaguba soo joognay, Somaliland jirnay. Bilaysku Iyo duniduba waa u yeeritaan iyagu.
iyo duniduba.
Hadduu macaal kugu dhow yahu isgoys agtaada roonto kaga jira bilays, habeen hadday meel wax kuu qabsadaan wuu ambabarayaayo, intuu horta isagu ishaabhaabanayaa saacdaa. Laakiin awel dadkaa ammaanka sugi jiray, dadkiina waxaad moodaa iyow in dee ay ilan Muqdishada qaraxyadana dee nasiib uma helinay. Mushkiladda u weyni dadka Muqdisho joogaa siya oo dhown weriya, hadduu dhiig ka tallaabsado, haddii ay xinjiri halkan kaga dhacdo, nin qarax googooyi alla hore guriga marka tagun buu odhanayaa maanta waxay magaranaysaa mirir kadib wuu iloobaya. Dadkeenni baa lamida.
Sida musha kale.
Sida mushoo kale. Xalay waxaan maqlayay in Hargeysa nin kale lagu dilay isla toogasho, lamana hayo. Anigu waxaan taa kula aan ku boorinayaa horta marka hore dowladdu biliiska waxa ka weyn sirdoonka waxaan lagu dhaha oo dhar cadoo qarsoon. Maxamedow, soo moogid sirdoonku biliiska imika Hargeysa jooga, sirdoonka Hargeysa jooga ka badan. Maqaaxi walba way fadhiyaan, meherad waloo lagu qaylayo way joogaan, sekad bas kasta way saareen, mid iyo laba waa ka saarnaadaane. Dowladdu waxaa leeyahay dhaska ha ka dunta dee. Oo waxaa soo noqnoqonaya.
Cabdulla, waxaa jirta intii markii dowladdii hore ee Musabixi ay meesha xilka wareejisay, sirdoonkii fara badnaa ee dowladdu ka tagtay qaarkood qaar la xidhay, qaarkood waa shaqada laga qaaday. Ma la odhan karaa waxaa banaanaatay kaalin weyn oo sirdoonka ahaan jirtay oo aan imika jirin?
100% waa su-aal macquul ah. 90% waxaan isku dayay inaan say tahay uga jawaabo anigoon xaglinayn. Horta dadkan hadday sirdoon tahay, hadday bilays tahay, hadday sarkaal tahay maaliyadeed ku ganacsi, mid kasta oo meel jooga tabac baa kusoo baxay. Qarankuu shaqaynaya iyo dadka. Waxyaalaha dhaqan xumada waddankeena ka jirtana waxaa ka mid ah 7 sano amba 8 sano ay xukuumadda haysanaysaa. Maalinta xukuumaddaasi xukuumad kale ka qabsatay meesha laga helo, dhammaan waxaa la bedelayaa wixii qaranka u shaqayn jiray ee koorsooyinka dibadda loo diray ee khibradda lahaa. Boqolaal geel jire ah oon sirdoon waxba ka garanayn, labada haddii dirays loo geliyo dee meel kantarool la geeyo dee taagnaan kari lahaa ayaa sirdoonka loo dhiibaya. Waa mushkiladda koowaad ee waxaan ay ka mid tahay ilaa maanta waxbay soo saari kari lahayn. Nin baxsado Hargeysa laba ku toogtay waan daba soconnaa, wax caqliga gala dee maaha oo laba sakadood ka wareegidii. Mushkiladaha weeyaan waxyaalaha la kala bedelay. Boqolaal sirdoon oo saraakiilaha wax soo tababarto, Itoobiya lagu soo tababaray, Ingiriiska lagu soo tababaray, reerkay doonaan ahaadaan baa la bedelay iyadoo loo daba socdo qaarkood reernimo iyo meeshaan qabsano.
Dowladda maxaad kula talinaysaa daba imika joogta?
Dee dowladda waxaan kula talinayaa, gaar ahaan madaxweynaha dee qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Horta nin waliba xilku qaaday hadhow wixii eed ka soo noqday isagun baa le. Wuxuu ugu ahaa mucaaridkii ugu weynaaba Cabdiraxmaan ahaa. Sababtu xilka ku helayna waa mucaarid ballaaran oo.
Oo aan loo kala eegin Somaliland noocay doonto haato ayay horta soo galeen. Maantana isagaa madaxtooyada fadhiya, wuu garan karaa wax alla waxa godgodoloolaha dee shalayba jiri jiray. Haddii ay dee daacadnimo iyo muwaadinimo jirta dee iyo dhaartii dee ay qabanaysa dee, tanna dee tu shacabku u adkaysanayo horta maaha.
Waayo Cabdalle, su-aasha haddaan ka gudubno saaxiib, waxaan su-aasha kalen ku weydiinaya waxay ku leedahay: Buur Madow maalin dhawed aad buu u hadlay, bal ma dhegeysatay Buur Madow hadalkiisa?
Haa, Buur Madow waan dhegeystay hadalkiisa. Buur Madow wuxuu ka sheekeynayeen 40,000 oo ciidanka qaranka ah ayaan doonaynay inay Dhulbahante hubka ka dhigaan. Waxaanu xukuumadda ugu wareejinay ciidan beeleedkii amba ciidankii madaniga ahaa inay hubka ka dhigaan Dhulbahante iyo waxbuu hadalayay. Horta Dhulbahante waa niman meel u socda, taargad haysta, waa niman ka soo bilaabay inay Somaliland intay say doontaa ku bilaabanto. Isaguba dadkii ka qayb qaatay buu ku jiray ee afka ka qayb qaatay.
Ee lahaa.
Ee lahaa askariga $100 qaata ee Muuse Biixi u shaqeeya $500 baan siinaya, ha iskaga soo baxaan dagaalka, reernimo uguma jirno. Maantana wuxuuna leeyahay ciidan madaniya waxaan u qarameynaynay inay Dhulbaanta hub ka dhigaan. Dee horta Habar Jecla marka hore way deganayd Qorilugud, Shangeed, Qorqorkay, Oog, ilaa jiiddaa Ceelafweyn ka sarraysa ilaa dhulka. Hadday hubka ka dhigayaan, shalay way joogeen. Horta Buur Madow waxaad moodaa calooshiisa u shaqayste wey. Waxaanaan u arkayaa imika inuu maydhmay oo hadalladan iyo waxaan ku hataatacayo tu xukuumadina ka dhegaysanaysa maaha.
Cabdal waa boqorkii, ma boqorkii Somaliland?
Deniyow, horta cid meel lagu doortay ma garanayo anugu. Qofku isagoon la dooran hadduu wax wanaagsan ka shaqaynayo, horta dadku way ayidaan. Imika muddadii dhowrkii sane u dambeeyey ilaa shantii sane u dambeeyey, horta boqornimadana boqornimo Ilaahay unbaa lagu xusaa, Ilaahay unbaa le oo marka horeba dembi dee ayaa ahayd in boqor lagu sheegaa. Laakiin shantii sane u dambeeyey dee waa la arkayaa ummaddu, ilaa reerku ka soo jeedaa garanaya inuu qandaraas qaatay. Buurmidow wuxuu bakda la hayo intaa Muuse Bixi u daba ordayey waa wuxuu ka keenay inankayga wasiiriga dhig. Iminkana waa dee nin iska hadlay.
Haata inankiisu wuxuu ku jiraa u malanayaa shaqaalaha dowladda weliba ku sasaraa.
Kuwa saraha.
Cabdulla, su-aasha kale ku weydiinaysaa waxay ku leedahay: bal qoladan SSC Khaatumo iminka waxay la baxeen Waqooyi Bari, dowlad baanu nahay bay leeyihin, sida ay sheegtay iyaduna qolada Xamar degan iyaguna ay leeyihin waan aqoonsanay. Bal iyada taa maxaad malanaysaa?
Wallaahi horta dee marka horeba SSC Khaatumay sheegan jireen. In dhowna waxaan maqlayay in Maakhir State niman laydhaa iyaguna bannaan taagtaagan, laakiin dee magaca guud niman beel wax la taagana dee ah oon Somalilandna ka mid ahayn, Puntlandna ka mid ahayn, dee SSC na ka mid ahayn ayaa wada hadalla loo furay iyadoo la samaynayo state ay ku midoobaan si magacana looga guuro kana looga guuro. Marka hore Maakhir State waxaa loo sii samaynayay isku tagga labadooda si loo hirgeliyo Waqooyi Bari. Waxaana dee lugta kula jirta ilaa dagaalkii hore bilaabmay ilaa hawshan imika waa dowladda Xasan Sheekh oo isaguna cadaadis ku saaraya siyaasaddiisa iyo doorashadiisa soo noqoshadiisana meeluhu ka hirgelinaya ay tahay ayaa horta ka dambaysa. Laakiin noocay doonta ha ahaato, qof dee baahanay amba hawl u baahanay ciddii garab siinaysaba soo la xidhan maayo. Laakiin waa niman taargad haysta dee, maaha Buur Madoowo maanta berrina hala maalina awr kolba nooc noqonaya ututuroolaadii.
Waayo saaxiib, barnaamijkeenii ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Saaxiibaad baan kuu salaamanaa sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka, waanad ku mahadsantay insha Allah saaxiib.
Waayo saaxiib.